Odayaal, waxgarad, salaadiin, madax dhaqameed uu hogaaminayo guddoomiyahooda guud Muuse Sahal Diiriye, islamarkaana ehelada uu ka dhashay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Urdun, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa marxuum Sheekh Cali Warsame ka difaacay eedeymo ay sheegeen inuu hore ugu jeediyey wasiirka howlaha guud, dhulkiiyo guryeynta Cabdilaahi Abokor. Waxgaradka, madax dhaqameedka iyo odayaasha ayaa madaxweynaha Somaliland, laamaha cadaaladda ugu baaqay in xilka laga qaado wasiir Cabdilaahi. Sidoo kalena waxa ay soo jeediyeen in sharciga la horgeeyo wasiirka. Waa sida ay hadalkeeda u dhigeen, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo shaykhana alfaadil Sheekh Cali Warsame Xasan. Sheekhu wuxuu dhashay 1939-kii sida la sheegay. Wuxuu ku dhashay eeriya Caynaba. Sheekh samatalista buu ahaa. Ninka yidhi Sheekh Cali argagixisuu ahaa, sidanuu ahaa, bi'sa maa qulta baannu leenahay waliqawlika alkhabiis. Erge Ilaahay baannu ka nahay. Waxaannu uga dacwoonaynaa ninkaa annagoo ehelkiiah, odayadii shiikhan ah, madaxweynaha wasiirka soo magacaabay. Waxaannu leenahay madaxweyne, magacaagiibuu meel kaga dhacay, magacii ummaddu meel kaga dhacay, adigaa u taxsiyeeyey. Annaguna haddaannu qoyskii nahay iyo ummadda islaamka waa kaa guddoonnay. Isaguna waa kaa daba hadlay. Wuxuu yidhi ma ahayn sheekh loo tacsiyeeye, argagixisuu ahaa, tallaabo ka qaad oo mid muuqata ka qaad.
Ninka waxaa ku hadlaya ee aan diin caabudanayn, ee aan ummad caabudanayn, ee aan waxba ka xishoonayn inuu ummadda xil u hayo, madaxweyne, ceeb bay kugu tahay in nin xukuumaddaada ka midii oo waxaa noocaasoo falalka noocaasa ku kaco, dabadeetna aad dhegaysan weydo.
Aad iyo aad baannu uga xumaannay ee wasiirku ku hadlay. Afkii wasiirka maaha, mid dhaqan maaha, mid islaamnimo maaha. Cabdulaahi Abokor dowladdii Kulmiye ee hore Fasilayo dembi buu ka galay, dembigaana qarankaa ku soo oogay. Afar qodob baa lagu soo eedeeyey, labadii qodob lagu helana waa lagu xukumay. Inuu xil qabtana ma ahayn. Qof maaragtay dowladda dembi ka galay oo qaranka ka galay in xil loo magacaabaan xaaraan wey. Wuxuu kaloo aflagaadadiisa ka mid ah xeerka ciqaabta guud. Maantana xeerka ciqaabta guud qodob ka mid ah ayuu galay, qodobka 105 iyo 555 oo tilmaamaya xurmada meydka qofkii dhibaato u geystay iyo aflagaado in lagu ciqaabi karo, ciqaab la marin karo. Iminkana waxaanu jecelnahay haddaanu ehelka nahay in aflagaadada qodob sharci oo uu ku gefay aawadeed in baadhitaan lagu sameeyo, hay-adda CID da loo diro, xeeraalinta lasoo mariyo, qodobkaa sharci ee 555 lagu qaado, xilkana laga qaado. Sheekh Cali Warsame haddaan in yar ka taabto, ma ahayn hogaamiye kooxeed, ma ahayn hogaamiye qabiil, ma ahayn hogaamiye dad argagixisa.
Annagoo ehelkiisiiya, Ilaahay uma qadarin Sheekh Cali Warsame Xasan in waxaa lagu sheego. Waxaanu leenahay madaxweynaha, ninka aad xilka u dhiibayso marka hore dee baangaroonkiisa waa inaad raacdo. Ninka noocaas u hadlay nin dee xil loo dhiiba maaha. Waxaanu leenahay adiguna kala xisaabtan, Ilaahayna waa kala xisaabtamayaa.
Markaannu nahay ehelkii shiikha, waannu naqaannaa cidda na soo gardarraysatee na soo maagta, halkaannu u marno iyo sidaannu waxaannu waajib ugu leenahay uga qabsanno waa naqaannaa, nagana fakan maayo, ha ogaado. Laakiin waxaannu ka war sugaynaa madaxweynuhu siduu wax uga qabto.
Waxaan leeyahay warniyow, horta marka hore ninka la yidhahdo Cabdulaahi Abukorow raaligelinna bixi. Madaxweynow, adiguna hadduu raaligelin bixin waayo xilkaba ka qaad.
Waa in ninkaa madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaado cad oo sharciya. Sheekh Cali Warsame ninka maanta waxaa u quudhay yidhi waa Al-Shabaab, Salmaan Rushdi weeyaane, tallaabo dawladdu inay ka qaadaa baa waajiba.
Sheekh Cali ninka cambaareeyey ee yidhi wuxuu ahaa Alqaacida, waxaanu mudnayn ku sheegay, Ilaahayna ha ka jawaabsiiya. Adiguna tallaabo inaad madaxweyne ka qaadaa baanu kaaga rajo weyno, kaaga ergana.
Ninka kii aakhire nabadgelin waaye, kayfkana waa ognahoo ma nabadgelin, horeba uma nabadgelin, imkana dib u nabadgelin maaye. Dee ummadda ha ka qab, isagaa keenay. Waxaan leeyahay Biixi haaradeerow naga qabo dee kan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, baruur qura baruur qurmisaa la yidhi, hawshaa wax ka qaban weyna taabatay madaxweyne haddaanu ehliyadii nahay.
Ninkaa maxkamad ha la soo taago, shiikhaana wuxuu ku dambaabayna ha ku caddeeyo, si dhaqsale maxkamadda loo soo taago, si ehelkii uu ka dhashayna dee uu ugu samro hadalka. Haddii kale hadalkaasu colaad buu reebayaa. Dembigaa ha caddeeyo, haddii aanu caddaynayn ha laga waajib qaato.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.